Alxamdulilah, haddan waa ujeediin meeshii oo dadka laga soo bixiyey ay u boodooyin, waa ujeediin.
Halkan oo ah xeebta Geeliq ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, goordhow waxa ay soo tuftay laba wiil, kuwaasi oo maalmo ka hor badda ay qaaday, sida ay sheegeen goobjoogyaasha. Meydadka labada wiil ayaa saakii laga soo saaray, waxaana markaasi loo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho, iyadoo ay ciidamada ammaanka ay la wareegeen. Qaar ka mid ah dadka soo saaray meydadka oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey sida ay markaasi wax u dhaceen iyo waxay indhahooda ku arkeen intaba.
Badda aad iyo aad maanta wax oo calool xumaa ka dhacday. Laba wiil oo dhallinyaraha mustaqbalka waddanka ahaa ayay leeqday. Wiilasheennana waxaa waaye aad ma u taxadiraan. Xilligan oo kale badda lama galo, waa xagaa, aad iyo aad xees ayay wadataa, dabaashaa doonta haddaa taqaana xataa waxaa waaye halisteeda badan. Marka wiilashana waa la soo bixiyey, ugu dambeyn waxaana qaaday ciidamada dowladda, waxaa lasii geeyey xarunta. Wiil lama aqoonsanin, waa arkay wejigooda, wiil yar oo adiga 9 jir, 10 jir, 11 jir camal ah, iyo wiil kaloo dhalinyar adina 25 meelahaas oo kale, kama badnayn. Wallaahi waa shalyaa la weysanaya, jimcihii miyaa meelahaasaa la weysanaya, maanta saakiyaa la soo bixiyey oo badda ay keen. Haa, marka dhalinyarteen waxaan dhihi lahaa taxadara, familkan waxaan dhihi lahaa ilmihiina ka warhaaya, yaa la soo fasixin waqtigan oo kale, badda halis aad iyo aad ay u tahay.
Wallaahi alxamdulilah, aniga baddaan imaaday inaan ku qabaystaa rabay. Marka anoo badda usii socdo oo waxaan arkay dad badan oo badda kusii foorarsan oo badda sii fiirinayo. Waxaan dhahay, dadkaa maxaa ku dhacay ee fiiri adigana. Markaan saan u fiiriyey, waxaan arkay laba qof oo biyaha ku dhex jirto oo mar hore dhinteen, Ilaah u naxariistee, shahiiday ku dhinteene. Markaasaa waxaa lii dhahay soo bixi. Waa is adkey, waa diiday. Waxaa lii dhahay bini'aadinimaa ku jirtee. Anii cunug kale aa boodnay, waa soo bixinay, balaankaan keennay. Dowladdii aa imaatay, xagga dhigaa la dhahay, meelaan dhignay, meel qaboobaan dhignay. Maasha Allah, haddana ambalaastay ku qaadeen. Alxamdulilah, haddana waa ujeediin meeshii oo dadka laga soo bixiyey ay u boodooyin, waa ujeediin. Marka waxaan dhihi lahay ilmaha waalidkooda oo badda usoo dirsanayaan inay ka qabtaan. Baddaan dabeel waaye, waxaa lagu jiraa xagaayaa lagu jiraa, xagaayana qof dabaal kasaa iyo qof kale ma kaseyso, way laqii dooma hataa ma galooyin, dad say u galayaan.
Saak dhacdana xatilina meeshaan ka dhacday, laba dhalinyar oo Soomaali ah oo ilaa shalay Jimcadii la asnaay ayaa saak meydkooda la helay. Marka sida ay dadka sheegayeen, hal yar wiil dabaal yaqaanay, wiilka cadka xoogaa yar kalena dabaal yaqaan asigaa. Marka xoogaa yar mid kale uu aad ugu dhegay. Marka sidii ajishin meesha ka qorneed, xilliyadan oo kalena badda waxaa waaye dabeesh ay jirto aad ay halisteed u badan tahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, Ilaahay samar imaan Allah kasi intay ka dhinteen, ina waxaa la sheegay laga digtoonaado oo laga celiyo ehelada, carruurtooda celiyaan, dhalinyarada lagala hadlo.
Xilliyadan oo kale badda ayaa ah mid kacsan, waxaana marba marka ka dambaysa soo taraya dhacdooyinka la yaabka leh ee laga maqlaya arrimaha ku saabsan badda. Dadka khubarada u ah badda ayaa sheegay in xilliga xagayga ay badda tahay mid aad u kacsan, islamarkaana ay ugu baaqeen dadka inay ka taxdiraan oo ay ka fogaadaan. Farxaan Maxamed Xuseen, KNN, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.